Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Jenaraal Mahad Cambaashe oo ciidamadii ugu badnaa dulgeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo cabsi xooggan oo waqti xadirkan ka taagan magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye gebi ahaanba uu ka baxay xarunta madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo? Halkee ayuu waqti xadirkan ku sugan yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo ciidamadii ugu badnaa oo SSC Khaatumo ka tirsan oo waqti xadirkan lagu daabulayo furimaha hore ee dagaalka, si gaara duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal laga cabsi qaba halkaasi inuu ka dhaco, iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cambaashe oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha reer Hagar halkaasi la yimid, waxa uuna doonayaa in gebi ahaanba uu weerar ku ekeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhaar ku maray inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waqti xadirkan sidee ayay macquul ku tahay in madaxweyne Ciro uu soo gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli dhowaan uu ka baaqday safarkii la sugayay madaxweynaha Soomaaliya inuu ku tago magaaladaasi? Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo waqti xadirkan doonayo in uu xoog iyo xeelad midii uu ku gaari karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gebi ahaanba halkaasi uu gaaro. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli howlgallo waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo saraakiil kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen aagga degmada Owdhegle. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa la mamnuucay cunista qaadka iyo sidoo kale in gebi ahaanba ciidamadu isticmaalaan daraagiska kolka ay joogaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaan kula wadaagi doonaa amarka ka soo baxay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn loo bogaadiyey. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaga aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkan cabsi xooggan laga dareemayo magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, kadib markii Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada bariga Somaliland u qaabilsan deegaanadaasi ciidamadii ugu badnaa halkaasi uu soo geliyo. Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in ciidamo gaaraya ku dhowaad 2000 oo askari oo isugu jira beelaha Isaaq iyo sidoo kale beelaha reer Hagar uu soo geliyey aagga deegaanada lagu magacaabo ama aagga deegaano dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana waqti xaadirkan laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhacaan dagaalo qarar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Durbe waxaa la leeyahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga qab cabsi xoogan ayaa ka taagan, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye gebi ahaan buu isaga baxay xarunta madaxtooyada, kadib markii halkaasi ay kusoo dhawaadeen ciidamada uu hogaaminaya Jenaraal Mahad Cambaashe. Jenaraalka ayaa la sheegay inuu amar buuxa uu ka haysto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana lagu amray in uu weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana durbo waxaa la sheegay in qalqal ay ku abuurtay madaxda ugu sarreysa ee maamulka SSC Khaatumo, sida Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa jira ayaa la leeyahay tafaraaruq xoogan oo waqti xadirkan ka dhex jira beesha Dhulbaante dhinaceeda, waxaana beelo badan oo jufooyinka Dhulbaantaha waqti xadirkan gebi ahaanba ay qaadaceen qaabkii saami qaybsiga loo qeybiyey golaha wasiirada oo xalayto lasoo saaray liiskooda. Waxaana beesha Dhulbaante yeesha 12 wasiir. Jufooyinka qaarkood sida reer Hagar, Naaleeye Axmed iyo sidoo kale Bahar Same, dhammaantood waxay diidan yihiin dhismaha golaha wasiirada, iyaga oo aaminsan in laga sadbursaday. Sidoo kalena beesha Jaamac Siyaad iyo beelaha kale ee Dhulbaante gebi ahaanba ay qaateen xaqooda. Mahad Cambaashe ayaa waqti xadirkan waxa uu doonayaa in arrintaasi uu ka faa'iidaysto, waxaana ciidamadii ugu badnaa u dhashay beesha reer Hagar uu keenay duleedka magaalada Laascaanood, si gaara aagga deegaanada Guumeys iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana waqti xadirkan la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa in dagaal halkaasi uu ka dhaxo. Madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaan buu isaga baxay xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, lamana oga waqti xadirkan halka uu aaday. Waxaana arrintan loo sameynaya ayaa laleeyahay baqdinta laga qabo duulaan ay soo qaadaan ciidamada militariga Somaliland. Mahad Cambaashe ayaa gacanta waxuu ku hayaa ciidamada taliska qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, si gaara deegaanada bariga kuwa ka howlgala, waana sargaal waqti xadirkan si weyn u aaminsan Somalilandernimada, waxaana Amar idman uu ka haystaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. SSC Khaatumo dhinacooda iyagu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, ciidamo kala duwan ayayna soo gelinayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaan amray in magaaladaasi loo difaaco, maadaama Somaliland waqti xaadirkan ay ku guuleysatay baajinta safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku imaan lahaa magaalada Laascaanood si uga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Somaliland oo adeegsanaysa siyaasad xoog iyo wax kasta oo ay karto ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu dambeyn waxay ku khasabtay in gebi ahaan buu ka baaqdo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Si lamida madaxdii maamul goboleedyada ayaa dhammaantood u gooyey Firdhiye. Firdhiyena hadda waxa uu taagan yahay meel cidlaah oo xaaladda ayaa ku xun, waxaana mar kale xaaladdu ay kasii dartay kadib markii uu soo saaray xalayto golaha wasiirada ee cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Beelo badan ayaana arrintaasi ka carooday oo waxay leeyihiin keliya beesha Dhulbahante ayaa isku koobtay golihii wasiirada saami qaybsigooda. Dhulbahantii dhexdoodana waxay leeyihiin beesha Jaamac Siyaad ee uu ka dhashay Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa lunsaday ama qaatay ama musuq maasuqay dhammaanba xilalkii la doonayey in si cadaalada loogu qaybiyo beesha Dhulbahante dhexdeeda. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhaar ku maray inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib shir ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirkan oo inta badan ay xaadireen taliyayaasha sirdoonka militariga iyo sidoo kale xitaa booliska ayaa looga wada hadlay suurtagalnimada sida madaxweynaha Somaliland uu ku tegi karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana Somaliland saraakiishooda ay dhaar ku mareen inay awoodaan waqti xaadirkan in madaxweyne Ciro ay geeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo Somaliland gacanteeda in ka badan 3 sano ka maqan kadib markii dagaalkii Gooja Cadde lagu jebiyey ciidamada militariga Somaliland loogana qabsaday askar iyo saraakiil fara badan. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweyne Ciro waqti xaadirkan ay ka go-an tahay inuu tago magaalada Laascaanood xoog iyo xeelad midda uu ku tegi karo, waxaana saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ballan qaadeen in dhiigooda iyo naftooda ay u hurayaan sidii loo rumayn lahaa riyada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay jarnaalada ama ay ka mid yihiin jarnaalada waqti xaadirkan kasoo jeeda beelaha Habar Awal ayaa waxay ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin inay difaacdaan dowladnimada iyo qarannimada Somaliland, waxayna Cabdiraxmaan Ciro u sheegeen in la geyn doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena la diyaariyey qorshayaal ballaaran iyo istaraatiijiyadyo la doonayo in gebi ahaanba lagu kala furfuro ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si gaara gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Mahad Cambaashe ayaa waqti xaadirkan waxa uu yahay sargaalka ugu shaqada badan ee ciidamada militariga Somaliland, waxaana uu ku guuleystay in maleeshiyaad badan ay kasoo goostaan dhinaca SSC Khaatumo, isagoo u ballan qaaday dalacsiin iyo sidoo kale waxyaabo kale iyo in la qarameyn doono oo ay qayb ka noqon doonaan ciidamada militariga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu leeyahay mar haddii aan ku guuleystay in Xasan Sheekh aan ka baajiyo Laascaanood, waa inaan anigu tagaa xoog iyo xeelad midii aan ku tegi karo. Way adagtaa waqti xaadirkan ayaa leeyahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin Somaliland ayaa isku diyaarinaysa qorshe ballaaran oo dulaana iyadoo iskaashila leh dhinaca Puntland. Sidoo kale qorshayaashan waxaa qayb ka ah in la kala furfuro ciidamada SSC Khaatumo, loo ballan qaado darajooyin, mushaaraad iyo in la qarameyn doono si gebi ahaanba Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye meel cidlaa loo soo istaajiyo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka AUSSOM ayaa weli howlgallo waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka 24-kii saace lasoo dhaafo. Waxay tageen degmada Owdhegle. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka kumaandooska Danab, ninka lagu magacaabay Cabdicasiis Military, iyo saraakiil kale. Taliya Odwa ayaa halkaasi khudbad uga jeediyey guud ahaanba ciidamada qalabka sidii halkaasi ku sugan, waxa uuna ku adkeeyey in loo baahan yahay in la laba jibaaro dadaalka iyo adkaysiga waqti xadirkan ay muujinayaan si argixisada Al-Shabaab looga saaro dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Owdhegle dhowaan waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo AUSSOM. Dowladda Soomaaliyana waxay dejisay qorshayaal ballaaran oo la doonaya in gebi ahaanba argixisada looga faramaroojiyo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Saale Cabdullaahi Cumar ayaa soo saaray amar ku socda dhammaanba ciidamada jooga furimaha hore ee dagaalka, waxaana looga mamnuucay cunista qaadka ama qaadka iyo dhammaanba daraagiska sida alcohol, codeine syrup, tramadol iyo kiniiniyada la midka ah, kuwaasi oo waqti xaadirkan ciidamada u keeni kara ayaa leeyahay in Al-Shabaab ay ka badsadaan ama kolkii ay waxaas isticmaalaanna si fudud qoryaha looga qaadan karo, sidoo kalena difaacyadooda lagu jiri karo. Askarigii isaga oo daraagis isticmaalaya ama qaad la arko waxa uu la mid yahay Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka uu la hadlayey Cutubyo ka tirsan commandoska Danab oo ku sugnaa degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka deed soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.